Xili dad shacab khasaare ka soo gaaray duqeymo ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, laguna dabiibayo isbital ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa waxaa deeq lacageed oo ay wakiil uga ahayd maamulka Koonfur Galbeed soo gaarsiisay xildhibaanad Aamina Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka la soo gaarsiiyey deeqda lacageed ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Alxamdulilah, baahi nahayti, macnaha dad dhaawac ay ahayni, meeshii dhaawacni dhiidi. Alxamdulilah, maaragta daawini noo fadaay, daawadii noo fadaayina macnaha kharash ima awoodna. Alxamdulilah, hadda deeqana na siiye, ananoo dhiibi, deeqna na siiye. May ka mahadsan yahay macnaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ka mahadsanye, maaragta guddoomiyaha Koonfur Galbeed ka mahadsanye, dadaalka iyo juhdiga iyo biyeen abaalka iyo ningaleen ka mahadsanyiin. Xildhibaan Aamana iyana abaalkii ningali, macnaha iyana dadaalkii igali iyana ka mahadsanta. Intii kale oo dadaal galay, juhdiga biyadii dhammaantii ka mahadsanyiin.
Dad oo dhaawacsan ahayni oo rafaadsan, Buulabada ke koyni, Xamarano koyni, isbitaalana galni, qarashkii unani lahaadi gadoomiyaha oo Koonfur Galbeed asigaa noo dhiibi, usii lacagtii biyi, aadaan anka mahadsanya, khayr Allah siiyo. Xildhibaanadii iyo gadoomadii waa mahadsanyiin, khayr Allah siiyo, qarashkii una lahay iyo noo biyan.
Dhanka kale, guddoomiyaha deegaanka Bariire Cabdulaahi Abuukar Axmed ayaa ka mahad celiyey deeqdan ka timid maamulka Koonfur Galbeed.
Oo maanta aan soo gaarnay isbitaalkii Soomaali Sudanes oo caruurtii iyo hooyooyinkii maalin dhoweed ay ku dhaawacmeen tuulada Balow ay hoos tagto deegaanka Bariire, oo ani aan ka ahay guddoomiyaha deegaanka. Maanta waxaa soo gaarnay isbitaalka Soomaali Sudanes, waxaana soo booqanay bukaanadii meesha jiifay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin hadda xaaladoodii, waa lala tacaalay, alxamdulilaah. Waxaa mahad u sugnaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku xigo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Lacagta adada deeqda ayna soo gaartay dadkii bukaanadii waan guddoonsiinay, alxamdulilaah. Intii kala dhimanna hadda kadib waa lala tacaala, hadduu ilaa yaraada kiskisaan ula soconaa xaaladooda, insha Allah, ilaa iyo ida caafimaadkooda ay ka helayaan. Waana garab taagannahay, weligeen waa garab taagnaan doonaa, insha Allah.
Ugu dambeyn, xildhibaan Aamina Cumar ayaa sheegtay in ay deeqdan ka timid maamulka Koonfur Galbeed ayna ugu talagaleen dadkan kusoo waxyeeloobay duqeynta ka dhacday deegaanka Bariire.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay isbitaalka Soomaali Sudanes oo ay ku jiraan dad walaalo ah oo maalmo ka hor kusoo dhaawacmay tuulo oo hoos timaato deegaan weynaha Bariire oo lagu magacaabo Buulo Balow. Dadkaas oo maanta isoo wakiisheen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan soo gaarsiiyey deeq lacageed ah ee ku samaystaan wax yaroo oo naftooda ah. Deeqdaasna waxay ka kooban tahay $6,000 ah. Deeqdaas waxaa ku kala wareejiyey afar qoys oo siba midba si uu kala daran yahay aa ugu kala wareejiyey. Aabbo sheeg Maama Zaynab Yuusuf aa ku wareejiyey $2,000 ah. Sidoo kale aabe Qaadi Xaamud oo ku wareejiyey $1,500 ah. Sidoo kale Barwaaqo Xaamud Qaadi waa maamo iyadana afar caruur ka dhimatay oo dhibano ku ah isbitaalka oo jiifto, iyadana aa ku wareejiyey $1,000. Iyo aabe Cabdiqaadir oo ku wareejiyey 1,500, asina laba caruur ay u jiifaan isbitaalka. Deeqdaas waxaa isoo wakiisheen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu weyn yahay mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaheena, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Asaa isoo dowlad goboleedka isoo wakiishatay. Marka waxaan inta ugu mahad celinayaa madaxweynaheena mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo mar walba oo la socdo xaaladaha dadka masaakiinta ah oo ka warhaayo baaqa marka loo jeediyana si deg deg oo ugu soo jawaabay. Waxaa leeyahay mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Masaakiintana way kuu soo duceysay ee baaqaada si deg deg ah ugu soo jawaabtay, waana ku mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.